Shirka Golaha Horumarinta Gobolka Bari oo bishiiba hal mar la qabto, islamarkaasna ay maanta goobjoog ka ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland, taliyaha ciidamada booliiska ee Puntland, guddoomiyaha gobolka Bari, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Puntland ayaa diiradda lagu saarayey ahmiyadda xaaladaha guud ee gobolka Bari. Shirka oo saxaafaddu ay dibadjoog ka ahayd ayaa looga hadlay saameynta ayaxa u geystay deegaanada gobolka Bari, xalinta isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga iyo sarifka, xaaladaha caafimaad ee gobolka, qorshaha mashaariiceed iyo sida oo kale horumarinta gobolka Bari. Markii uu shirku soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda uga warbixiyey xogayaha wasaaradda ganacsiga ee Puntland, Maxamed Cali Madoobe.
Shirkaas waxaa looga hadlay ajendayaashiisa saaka ugu waaweynaa saddex ajende. Kow, ayaxa oo ah aafo qaran oo waddankan aafaysay. Warbixintiisa waxaa soo jeediyey isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo la dagaalanka ayaxa iyo cimilada bulshada, isbeddelka cimilada. Isuduwaha warbixintii laga dhegaystay, warbixin aad u fatiran oo uu ka soo diyaariyey, uu shir ka horjeediyey, ka mid ahayd aafada uu ayaxu ku hayo waddanka, iyo sidoo kale ayaxu inuu ka tegey koronkorro baha la yidhaahdo oo ayaxu carruurtiisii ah oo aad u aafaysay beerihii iyo dalagyadii iyo daaqii xooluhu daaqi jireen intaba aafaysay. Shirkaas waxaa looga hadlay, qodobka labaad looga hadlay wuxuu ahaa amniga oo uu warbixin ka soo jeediyey taliyaha qaybtu, warbixin fiican halkaa lagaga dhegaystay. Qodobka saddexaad oo shirku maanta ugu weynaa oo aad looga hadlay wuxuu ahaa sarifka iyo shilin Soomaaliga. Sarifka iyo shilin Soomaaligu waa tii guddi uu u saaray madaxweynaha dowladda Puntland, Masar Siciid Cabdulaahi Deni. Guddigii uu u saaray qodobo ay soo saareen, qodobadii ay soo saareen intoodii badnayd way dhaqan gashay, intii hadhayna si loo dhaqan gelin lahaa, ganacsatadana looga dhaadhicin lahaa in ay shilin Soomaaliga socodsiiyaan iyo sarifkii suuqa. Sarifkaas guddi baa jiray guddoomiyaha gobolka uu horay ugu xil saaray gobol ahaan, markii laga yimaado guddiga dhexe oo heer dowlad Puntland ah. Guddigaas gobolka oo ay ahaayeen isuduwayaal golaha horumarinta ka mid ahaa oo aan anigu guddoomiye ka ahaa isuduwaha ganacsiga ahaan, annagana warbixin baan lakaga dhegaystay oo anigu isuduwaha ganacsiga warbixin ka soo jeediyey intii aanu ka ogeyn suuqa iyo xataa saaka warbixintii ugu dambeysay oo aanu soo samaynay baan guddigii horumarinta iyo golaha wasiiradaba hortooda ka jeedinay. Shirkaas wuxuu ku soo dhammaaday si guulle, wuxuu ku soo dhammaaday qodobo iyo awaamir la isla qaatay in la fuliyo.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.